Maanta ma jirto duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanno. Hadday timaado duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanana, oo shalayba wixii dhibta laynagu hayay mid laba inagu soo noqotona, taladeedu inay innaga naga go'do. Marna inaynaan noqon tala inagu aynaan go'aansanin iyo maslaxa inagu aynaan lahayn kuwa dab loogu shubay inaanaan noqon, inuu go'aankeennu noqdo. Shalay odayaasha deegaanku waxay qabteen shir ay kaga hadlayaan mowqifkooda ku aadan siyaasadda ka socota mandaqadda. Waxaa nuxur u ahaa inay nabadgelyada deegaanka adkeyntiisu uu aasaas u noqonayo wax walba oo ay samaynayaan, maadaama inta yaraan haysano inay naga kala boodda ayna ahayn, in ay ka go'an tahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo hoggaamintiisaba inay ilaashadaan nabadgelyada ay haystaan oo ay meel ku gaari karaan. Waxaa markaa isweydiin leh, waayo cidda maanta inoogu baaqaysa in deegaankeennu uu noqdo cawskii lagu hardamayay? Waxaa weeye qaar waa kuwo hadda ka hor halganadii aan gallay aan wax taageero oo macnale inaga siinin, bal haddii ay noqoto kaga qayb qaatay halganadii aynu ku jirnay shacabkeenna inay dadka ka carara halkan meelahan soo ugaadhsadaan oo ay soo qaqabtaan oo ka ganacsadaan. Qaar waa kuwo halganadii lagu jiray ee gabdhihii la kufsanayey ee la difaacayay ee la diidanaa ku tilmaamay dad juhala ah oo aan waxba kala garanayn. Qaar waa kuwo horay halganno fara badan u soo maray deegaankana ku qancay markii dambe nabadgelyo waxaan ahayn inayna wanaagsanayn. Heshiiskii u dambeeyey la galayna uu ahaa si nabadgelyo ah in ahdaafta siyaasadeed aan leenahay aan ku wadanno. Marka laba geed oo aan isu dhoweyn midba lug in la saaro waa siyaasadda halka ayna soo gaarsiisay. Maantana tii uun inay sii socoto waa nasiib darro. Waa inaynu ukumaheena meel ku wada ridanaa, waa inaynu isku duubnaanaa dad ahaan wixii innaga caqiidadeenna iyo diinteenna iyo sharafkeenna iyo nolosheenna halis ku ah. Maanta ma jirto duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanno. Hadday timaado duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanana, oo shalayba wixii dhibta laynagu hayay mid laba inagu soo noqotona, taladeedu inay innaga naga go'do. Marna inaynaan noqon tala inagu aynaan go'aansanin iyo maslaxa inagu aynaan lahayn kuwa dab loogu shubay inaanaan noqon, inuu go'aankeennu noqdo ayaa muhiima. Marka innagu arrimahaas waxay la quman inaan saa uga taxadarno. Waxaa yaab leh maalmahan dadka dhulka isla dhacayey ee wadaniyadda iyo qiirada Jabaanka muujinaya waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh rag xilligii oona laftu duurka ay ku jirtay ee ay halgamaysay ee dibadaha laga dagaalamayey iyagu ka soo gurya noqday oo lahaa halgankan iyo waxaan looma baahnay, nabad baa loo baahan yahay. Kuwa saa lahaabaa xitaa arkayay maalmahan oo kuwa ugu dhawaaqa badana xilliga. Waa dhowr iyo toban sano ka hor, waa maalmahay ugu xumayd ee dadku rafaadsanaayeen. Maalinka haddaad lahayd nabad baa loo baahan yahay, maanta maxaa soo kordhay oo aad colaad ugu baahan tahay? In la isweydiiyaa fiican oo dib loogu weydiiyo. Marka ummaddani waa inay ka kortaa shakhsi dantii ina dab loogu shubo. Hal shakhsi oo dan isagu uu leeyahay iyo hadaf uu leeyahay inuu u gubo, ummaddan inay ka korto weeyaan. Waxaana rajaynayaa in muxuu ahaa bislaanshahaasi uu jiro oo arrintaasi aynan sii soconayn. Aan nabadeenna ilaashanno, aan midnimadeenna ilaalinno, aan muxuu ahaa midnimada qoomiga ee gudaheenna adkaysanno, aan tartanka qoomiyadda ee dalka ka jira geeskeenna ka gallo. Qalloocii shalay inagu dhacay maantana inagu soo noqdo inaan ogolaanno ma aha.